Arkay qof dumara, naag meesha taagan. Horta markaan sii galay way taagneed. Markaan soo baxa waxay tiri: "Walaalay, qof ma haysto, dhagaha way xanuunayaan, qof xanuunsan baan ahay." Anigana aad bay hadaladeeda ii qiirigeliyeen, waan ka calool xumaaday runtii. Waxaan ku iri, markaa odaygeygana ma joogin, Belgium uu jiray markaa markii lay qabay. Waxaan ku iri: "Walaalay, aniga Soomaaliyada haddana keligay gabadhan yaraan haystaa, maba ahayna waxaasoo dhibaato iyo baryootan ii sheegtid. Soo baxaan," ku yiri markiiba, anoona wad riisan waxba ku xirin, mana garanaynin waxay ahayd. Waxaan ku yiri: "Soo bax, walaalay."
Waaya.
Bas jidka intaan soo soconay waxay igu tiri: "Ha, adiga maasha Allah, anigu mi Aamina Nuur Fiido waa lay dhahaa, aabahey caan waa Nuur Fiido waa la dhahaa, walaashay gabar Maka Nuur Fiido la dhahaa jirto oo barasho wanaagsan." Aan ku yiri anigana: "Walaashay, aniga Ruunaa lay dhahaa, Ruun Xasan Weheliye." Bisidii aan isku soo raacnay, gurigaan keenay. Guriga markaan keenay, walaa qof caadi iila ekeed. Way joogtay habeenkii labaad waan ka calool xumaaday. Maalintii labaad reerkayga Jarmal jiro aan wacay. Waxaan ku yiri: "Gabar saas xanuunsan, xoogoo dhagaha aan rabaa in laga daaweyo, dhagahana wax kama maqlaya," tiri, "daaweyn waxaas ma haysto." Holland waa taqaana, ay isku dhow yihiin. Waan gabadhi sidii aan ku kaxeeyey, anigii gabadheedii kulli ayada waan israacnay, Jarmalan geeyey, kaaraa lagu soo daaweeyey. Kaarkii waxaas ballan daawooyin fiicana lasoo siiyey, maasha Allah. Dhagaha isdaroob isaga shubayso, ballanna waa loosoo sameeyey. Weliba habaryaashay oo arka xataa inay markaan guriga keenayay Jarmal, markii dambe ay dhaheen: "Islaanta hooyada ay reerka dhex keenta oo seexinaysa sa arka loogu dadaalaya miya wax ku gube?" Marka sidii marka maxay ahayd gabadhii, markaan 2 cisho xagga joognana, 3 cisho waan imaanay. Marka ballan dheeraa loo qabtay, daawooyin waa loosii hormariyey.
Dhagaa lagu shubay.
Ha, laisku shubay waxaas. Waa soo noqon, Amaale. Guri xaafadeen Holland kusoo noqonay, waa imaanay. Habeenka koowaad caadi ahayd, galbaan soo galnay, waan seexanay. Habeenka labaad, Amaaley, waan seexday, ayadana way iska seexatay. Waxay ahayd adiga abaarihii 2 o'clock.
The night.
Waa on the night, midnight, Amaale. Jirto tii Ilaahay gooni ay i disho, meesha igu disho aniga cun ilmahayga yar yani taladeeda taasi ee tii Ilaahay, laakiin gooni waay, Amaale. Waxaa agtay korkeena deganeyd gabar Nigerian ah, gabar aad u fiican, Nigeriankan oo madowga oo muslina, nin Hollandeesa qabay.
Si fiican.
Waxay tiri: "Gurigaaneeda qayli kama yeeli jirin." Marka dambe ii sheegay xataa wax booliiska wacay iyo Koomaan gal.
Adduunka laga soo koomaad gashay adigu.
Markii dambe markaan dabaqa kasoo dhacay, markay xiriga ii doonato, markii baraka male sheekada.
Markaa waad carartay.
Ha, waxay tiri: "Ma dhimanaysa tan, maba dhimanaysa, naf adkaa." Barkintii wixii dhan markay ka daashay, Amaaley, waxay rikoor meesha yaala ay xiriga rabtay inay kasoo baxsato. Gurigana shumac waa, Amaaley, saliidii ilaa iyo soo dareertay. Xirigii soo baxsatay dhays way dhacday, si xun ay u dhacday, intaysan biraxatay daaqada leen fagsiiyey. Gurigana aad uma dheereen guryahan Holland waa artay, janjar waxay kor naaga iga koreysay, adiga waa ilaa intaas oo kale saliid dabaqa iska soo tuuray, Amaale. Sidii aan iskaga soo, xataa booliiska way sawireen albaabka markaan saas saliid gacmihii, markaan saas xataa aan fadarishada furaayay, muraayadii wixii gacmahayga, ilaa booliiskan wax walbay baarayeen.
Waa oga.
Amaale, sidii aniga isku soo tuuray, shan gaari oo booliisa aastaan soo kariyay. Marka waan shakiyay, qof waxaa tahay dee saliid waxaan karkaraya iyo saacadan 2 o'clock baastada la karinaya waa maxay? Waan qaracmay. Marka baastadan dhadhamiya i tiri, Amaaley, baastada dhami ay dhehaysa ma ogiye, way igu soo socod boobsiisay. Waxay igu tiri: "Naa dhimo, wax kale ima dhihin, cawada waa dhimanaysaa." Saliidina waa igu rogtay. Saliidii gacanta halkaa saanaan marka dhahay, meelo kale qaaqaasay saliiddii igaga daadatay. Maxaa yeelay sariirta inta badan dhakhtarka xataa wuu dhahay digsiga aad u weynaa, hadday igu saliiddii wada shubi lahayd waa bis. Ilaahay meeshan Ilaahay wax ka wada.
Aad iyo aad.
Saliiddii dhinacay iga martay, qaar xoogo caloosha halahan yar, meeshan halkan madaxa dhinacan ya.
Qoorta meel kasta.
Ha, qoorta, ha, meelahan adiga waa igaga daadatay saliiddii. Wallahi nabara filaynin, Amaale, naxdin kulula. Aniga meel adduunka meel layga jiro saliid karkare waa garanaysaa markaas.
Waan fahmaya, walaal.
Saliid.